Wafdigan ka socday dowladda UK oo uu hogaaminayay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, David William, ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona soo dhoweynta wafdiga ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Soo dhoweynta wafdiga kadib ayaa loo gudbiyey guriga martida Jubbaland, halkaas oo ay kulamo ku wada qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo golaha wasiirada maamulka. Kulanka oo inta badan looga hadlayay arrimaha horumarinta dhaqaalaha, ammaanka maamulka Jubbaland iyo iskaashiga Jubbaland ee dowladda Ingiriiska ayaa waxaa si wadajira warbaahinta oola hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, David William, waxaana ay sheegeen.
Waxaa sharaf weyn noo maanta in safiirka UK uu nagala soo qayb galo shir, isagoo booqasho hawleed u yimid magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarhka ee Jubbaland. Waan u mahadcelinayna isaga waftigiisa. Ficlanna qodobo badan oo Soomaaliya khuseeya iyo arrimaha usi badan, arrimaha security iyo dowladda Britain caawimaadda ay Soomaaliya ka caawiso, waxyaalo badan oo hadda maanta la qabanayo ayaan ka wada hadalnay. Inta badanna isku meel baan ka akhriyeynay. Waan ku faraxsanahay inay tahay markii ugu horreysay uu gudaha soo gala magaalada safiirku. Taasaan uga mahadcelinaya isaga waftigiisa. Mudana ambassador, welcome to Kismaayo.
Support projects here in policing, we support humanitarian efforts, and we support political and economic development in a whole variety of ways. His Excellency the President and I had a very fruitful discussion this morning on all of those issues. As a result, I'm now a lot better informed about the conditions here, and the UK, I'm confident, will be much better placed and informed to know how best to support development in Jubaland, including security going forward.
Safarkani uu magaalada Kismaayo ku soo gaaray safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, David William, ayaa noqonaya midkii ugu horreysay, iyadoona intuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda ugu sarreyso maamulka Jubbaland, kuwa oo inta badan ka wada hadli doono arrimaha horumarinta dhinaca ammaanka iyo dhaqaalaha. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.